Dekadda Boosaaso ayaa, daawadayaal, maanta waxay u noqonaysaa 11 maalin oo xiriira iyadoo xiran. Dhanka kalena ganacsiga dekadda ka soconayana guud ahaan wuxuu saameeyey ganacsiyada kale ee magaalada. Maxay tahay markaa ujeedada fog ee dekadda Boosaaso, daawadayaal, iminka u xiran tahay? Ganacsatada magaalada Boosaasona maxay tahay iyagana go-aanka saxan ee iyagana maanta ay qaateen? Haddii xirnaanshaha dekadda Boosaaso iminka sii socdana, maxaa isbedeli karaya xagga nolosha? Madaxweyne Deni arrintaa iminka soconaysa muxuu ka yidhi? Dhanka kalena canshuurtan lix jibaarka lasoo rogay oo dekadda Boosaaso, daawadayaal, iminka ku saabsanna iyana maxay tahay danta fog ee laga leeyahay? Waxaan kuu dul istaagi doonaa marka sheeko la yaab la, daawadayaal, oo iminka kasoo korortay xirnaanshaha dekadda Boosaaso ayaa, daawadayaal, daqiiqadaas waadan kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena muxuu yahay heshiiska Masar iyo Soomaaliya u dhexeeya oo Etoobiya iminka ka naxsiiyey? Dhanka Masarna heshiiskan iyadoo maxay ka tiri? Dowladda Soomaaliyana heshiiskan iminka Masar ee la gashana Soomaaliya maxaa faa'iido ugu jira? Maxaa iminka, daawadayaal, marka labada dowlad ka dhex soconaya? Iyana sheeko kaloo la yaab leh ayaan kuu dul istaagi doonaa. Masaajid Cali Guduud maxaa ka soconaya? Maxaa ka jira in saacadihii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaq kooxda argagixisada inuu halkaa ka soconayo oo ciidamo Shabaaba halkaa lagu arkay? Iyana maxaa ka jira? Iyana, saaxiibayaal, waa kuu dul istaagi doonaa hadduu eebuweraal ka noqdo. Asaatiya dhammaantii soo dhawaada, muuqaalka laagdhaa sii shargareeya. Waxaana kaa codsanaya hadday ugu cusub tahay channelka subscribe leh, haddaa hor loo joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Gambalaalkana furo si, saaxiibayaal, wararka degdega halkaan ku baahino ee daqiiqad walba kugu soo dhacaan, qofka ugu horreeya nala jaan qaadanaysa u noqotid. Soo dhawaada. Waa tahay, bal marka hore, saaxiib yaal, ku bilaabnaya dekada Boosaaso ayaa maanta waxay u noqonaysaa 11 maalin oo xiriira iyadoo dekadu ay wax shaqaayana ka socon. Sidoo kalena shaqaalihii dekadana, saaxiibayaal, ee muruqmaalkaana ee banaanka dekada ay teedsan yihiin, iyagoo halkaa ku fakaraya wax ay maanta ay fara ku hayeen ayna jirin. Iminka waxaa la leeyahay marka xirnaanshaha dekada, saaxiibayaal, waxaa sabab u ah iyadoo canshuurtii la qaadi jiray lix jibaar iminka lasoo rogay, taasoo macquul noqon karina ayaa layidhi in dekada shaqadii kusii socoto. Dekada Boosaaso oo la ogyahay inay tahay dekad weyn, islamarkaana barisimaadkii ilaa iminka shaqaynaysay, ayaa marka gobollada iyo meelo kala duwan waxyaabaha kasoo doga loo sii qaadi jiray. Tan ayaa noqonaysa marka culays kaloo soo korortay, islamarkaasna maantana dekada Boosaaso iminka wajahayso. Culeyskii marka dekada ka jiray oo canshuurta lix jibaarka lagu soo rogay ayaa marka magaalada dhankeeda kala saameeyey, oo ganacsatadiina sida iminka muuqaalkaa, saaxiib idinkaga muuqanayo, waxay go-aan qaateen in goobaha kala duwan ee ganacsiga maanta albaabadu furan. Sidaas ayayna marka go-aanka ugu dambeeyay ku qaateen. Dhammaan ganacsiyada kala duwan ee Boosaaso, saaxiibayaal, maanta waa xiran yahay, hadday noqon dukaamadii, hadday noqon harqaamadii, hadday noqon maqaayadihii iyo hadday noqon wax walboo, saaxiibayaal, nolosha daruuri ah oo xagga dukaamada iyo ganacsiga kula xiriiray. Iyana dhammaan maanta albaabada ayaa loo xiray, oo ganacsataduna waxay go-aan ku gaareen ilaa canshuurtan tarbeelka lasoo fargelay mooye inayn wax dhaqdhaqaaqay sameynin. Sidaasna, saaxiibayaal, ganacsiyadu xirnaan doonaan. Dhan kale madaxweyne Deni ayaana arrintan ka hadal, oo waxaa la sugayaa, saaxiibayaal, saacadaha soo aadan inuu ka hadlo, maadaama dekadii dhammeed oo la ogyahay nolosha halkii ka joogtay ee maanta 11 beri xiriira, saaxiibayaal, xiran tahay. Dhanka Dani iyo wuxuu ka yiraahdo ayaa saacadaha soo aadan, saaxiibayaal, la sugaya. Waa tahay, dhanka kalena dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa, saaxiibayaal, qalinka ku duugay heshiis weyn oo la xiriira xagga ganacsiga, iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo wax soo saarka iyo wax walba. Saaxiibayaal, heshiiskan ayaa noqonaya ayaa layidhi mid sare u qaadaya isku soo dhawaanshaha labada dhinac iyo sidoo kale in labada dowladood wax walba iminka wadaagaan. Sidoo kalena wasaaradaha gaadiidka iyo dekedaha ayaa iyagana sidoo kale heshiisyo waaweyn oo caalami dhex maray. Heshiisyada iminka marka Masar iyo Soomaaliya dhex maray ayaa dhanka dowladda Etoobiya waxay noqon karaysaa waran wadnaha kaga dhacay, maadaama Etoobiya ay marnaba raalli kaheen in Soomaaliya iyo Masar, saaxiibayaal, ay wax walba dhex marto, heshiisyo dhex maraan, ganacsiga dhex maro, iskaashi dhex maro, isfaham dhex maro, wax walba marka labada dowlad dhex mara. Etoobiya waxay u tahay, saaxiibayaal, carqalad weyn oo dhankeeda kusoo kortay, waa sida iyagu u arkaane. Dhanka kalena waxaa soo baxaya marka iskaashiga dhaqaalaha, amniga, ganacsiga, beeraha, wax walba laga tago, waxaa soo baxaya in wasaaradaha dekedaha, gaadiidka iyagana heshiis, saaxiibayaal, qalinka hoos ku duugeen, kuwaasoo iyagana horumar labada dowladood usoo kala jeedaya ayaa la yidhi. Waa warar iminka, daawadayaal, soo baxay. Ugu dambeyntiina dhanka kalena waxaa la arkay ayaa la yidhi dhanka masaajid Cali Guduud wararka waaweyn ee kasoo baxay weeyaane argagixisadii oo mar kale ciidamo iyaga ah dhex wareegaya ayaa la arkay masaajid Cali Guduud. Waa sida iminka wararka halkaas kasoo baxay, daawadayaal, ay sheegeen. Masaajid Cali Guduud, saaxiibayaal, sida la ogyahay oo ciidanka dowladda bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey halkaa ku mitidiyey, dagaalo xoogay ka dhaceen, ayaa marka waxaa la leeyahay kooxda argagixisada mar kale waxay ka samri leedahay in magaaladaas gacanteeda ka baxdo, isla markaasna iyagayna ka talin. Iminka ciidamo iyaga ayaa magaalada dhex wareegayay, sida iminka wararku sheegayaan.
Laakiin ciidanka dowladda ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa walba halkaa kasoo bixi karaya iyo wax walboo nimankaas ay sameyn karayaan. Sida la ogaana, dowladduna bilihii ugu dambeeyena waxaa ka gooneyd in kooxda argagixisadu ayna isballaarin, sidoo kalena meelaha iminkay dowladdu gacanta ku haysana ee mar kale ay kusoo noqon. Iyadoo taas marka dowladda mar kasii gogol xaaratay ayay marka waxaa la leeyahay argagixisadu weli maysan ka samrin meelaha muhiimka ama deegaanada muhiimka ee dowladda iminkay gacanta ku hayso. Welina waa taasaa marka la leeyahay masaajid Cali Guduud waa ku gaaf wareegayaan oo rajo waxay ka qabaan inay mar kale halkan kusoo noqdaan, laakiin dowladdu weli waa ka dhiiftoon tahay. Daawadayaal, wararkaas iyo wararka kale soo kordha iyo wararka iminkaa daawateen iyo wax walbana bartaan ayaa ugu maa doontaan. Adiga ayaan ugu wari doontid muuqaalkana sii sheergaray.